Doonayaa halkan inaan kelmad ka idhaahdo hadal ka soo baxay xildhibaanno degmadan Balidhiig iyo degmada Dhoqoshay sheegtay in laga soo doortay. Saa runtii way yihiin degaanka raggii laga doortay, laakiin waxaan u arkayay hadalladii ay kaga hadleen miidiyaha ee ay ka hadlayeen qorshaha maxay ay tahay maamul ee dalku ku sugan yahay iyo nidaamka iyagu lahaayeen. Annaga waxana la weydiiyo, cid kaloo wax la weydiiyaana inay jirin. Dhoqosh iyo Beledhiigna annaga wax nalaga weydiinayaa arrin aad iyo aad u khaldan. Dadweynaha Dhoqoshay iyo Beledhiigna fakarkaa lama qaban. Anigu iminka degmada Balidhiig baan ku suganahay. Dhammaan dadka reer Balidhiig waan waraystay, qof fakarkaa qabaa ma jiro. Qof fakarkaa iyagu u gaar yahay, labada xildhibaan buu u gaar yahay, iyaguun baanay meesha la martay. Sidaa runtiina waxaan odhan karaa Hadraawi wuxuu yidhi: "War markaan Yurub tegey waan iswaayey." Iyagii baa iswaayey, way iswaayeenoo dabeetana qiyaas ahaan waxay isyaadeen dee idinkoo dadka sheegta oo yidhaahda Balidhiig iyo Dhoqoshay dadka jooga oo dhan annagu meeshaan marinaabay qasab ku marayaan, ayay dee feker u qaateen, ayay fikirkooda ka keeneen. Laakiin anigu waxaan u arkaa inay iyagu jaaniskoodii lumiyaan, xildhibaannimadoodii lumiyaan, degmadii Burco ee weynayd ee wax ka noqon lahaayeen ee loo doortay ee ay xildhibaanada ka ahaayeen ee horumarka degmooyinka yaryare dhiidaana laga gaadhsiin lahaayeen ee dadkooda u shaqayn lahaayeen ayay xilkeedii gabeen, xilkeedii ayay gabeen. Dabeetana waxay ku biimeen intay TV-ga fadhiistaan haddaanu nahay Dhoqoshiyo Balidhiig. War Burcaaba laguu doorto weyn oo magaalo weynaa, maxaa keenay Balidhiig iyo Dhoqoshi inaad ku soo hoos noqoto adigoo xildhibaan dhan oo qarana oo laguu doortay inaad xildhibaan ka noqoto gobolka dhan oo Togdheer oo 21-ka nin ee ku soo baxay aad ka mid tahay? Waa arrin aad iyo aad u liita. Waxaan leeyahay ha ka waantoobaan. Hadday baxaanna waxaan leeyahay sharciyadda ha la waafajiyo. Hadday baxeen oo ay sidaa ay sheegeen dhab tahay oo xisbigii ka baxeen, way sheegeenbe, sharciyadda ha la waafajiyo, raggii kaydka ha la soo daayo. Saasaan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantiin saxaafaddana, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Warkaasina waxa weeye waa biyo kama dhibcaan weeye. Anigaa Balidhiig jooga, Dhoqoshina anaa jooga, anaana maanta ka hadlaya. Si cad baan u cambaaraynaa arrinkaay halkaa ka sheegeen. Dib oo u dambaysana ha ugu noqonina baanu leenahay, xilkeedana inay waayaan baan rajaynaya.
Annagu maanta Balidhiig baanu joognaa. Shacabka meesha isugu yimi waa shacabkii soo doortay labada xildhibaan bay ka mid ahaayeen. Annagu xilkaanu saarnay labada xildhibaan may ahayn run ahaantii inay maanta iyaga oo bay'addoodii ku soo tacabtay ee mug iyo miisaanba u samaysay ee magaca u samaysay ee muuqaalka u samaysay, iyadoonay bulshadoodii nicin, inay bulshadoodii nacaan oo ka dhex cararaan micnu may ahayn, inay naga tala goostaanna may ahayn. Waxaanu leenahay inamadayadii soo noqda, meel baad iska marteen cidlaa, dadkiinnii u kaalaya, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin yeedhaynaa, waannu idinku taabnay, raggii idin soo saaray baanu nahay ee xasaanadda idin saaray baanu ahayn. Ma aha maanta annagoo xasaanadda idin saarnay annagu inaa inta naga tala goosataan aad meel gaara oo cidlaa iska martaan may ahayn. Waannu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Bulshadii maanta saaka waa arkayseen, dadweynaha iyaga waanu dhex joognaa. Dadku wuxuu ahaa buu yahay, wax kaa aanay iyagu ahayna ma ahayn. Hadday cidla nooga cararayn nimadayadii waa u yeedhaynaa, waa u gacan haadinaynaa, noo kaalaya baanu leenahay. Laakiin maanu dareensanayn annagoo tacabka intaa leegi lamada gelinay inta ay naga tala goostaan oo dadkii ka tala goostaan oo reerihii ka dhex baxaan inay gaar u baxaan may ahayn. Hadday saa yeelaan oo ay taladaa ay maanta goosteen ay yidhahdaan waa ku maqnaanaynaa, waa cambaaraynaynaa. Si xun bay yeeleen, waa lagu tacab khasaaray, meel xun bay u baxeen, si xun bay yeeleen, tacabka iyagii bay khasaareeyeen, cidlay isu muujiyeen. Waxaanaan ka dhigina noqon maayaan weligood iyo allahood.
Waxaan u sheegayaa maanta xildhibaanada golaha deegaanka ee go'aankaa goostay, maasayar baan u tiriyaa tixda gabiga dhidbadeeda anuu iskaga tegey cirku dhiyoclo joogaa mid dirir geexsanaa jiray qudcurka oo caddadu kale dheefroo ninka dhale xaraystaa in awaara shariif dhoolcaskii hore dabilay toonxabaa dheere aan soo dhinac dhiga dhoolcaso nin kasta wuxuu dhigtay nimankan weligii wadaad ka dhigay. Mar haddii waraaqaa weef shaydaanku qaado oo cadbayna waabshalayn ku mareen xildhibaanadu waa kuwa ninka dambe wada lahaayo. Midna waan u sheegayaa, saddex nin baa beri dhagax ku awdmaan layidhi. Waasaa nin walba Ilaahay beri allaahuma ina Allahayow manuu labadeeda waalid ka horraysii jiray caanaha, sidaan darteed sidaan caanaha ugu horraysii jiray waalidkayga, carruurteeda ugu horraysii jiray, waagii ugu beri jiray, se Ilaahay dhagaxiin ka qaadaya. Allaahuma ina Allahayow maanu daayartay aan ifka ugu jeclaa aan sinadii aan inta qulaa tiro aan ka aqbalay, Ilaahu dhagaxaad naga qaad. Allaahuma inaa Allahayow mano saaxiibkay oo xoolo badan igaga tegey.
Igaga tego aan xoolihii oo adhig yar igaga tego, adhigii oo badan igu yimi. Allahi mano dartaa u sameeyey, Allahi mano dartaa u sameeyey, taana dhagaxii naga qaad. Marka waxaad leeyihin dhagax idinku awmine reerihiin iyo dadkiidan doortay si wacan ugu soo loqda.